Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibadii ugu xiran, waxaan joogaa horta muuqaalka wadadaanaan ka bilaabay. Waxaa ka imaaday dhinaca Ceelasha, meeshaan oo Eerfooder haddii ka siisiin, wadadaasaa ka soo baxay. Meeshaanaan soo maray baalayaashan haddaa mardhow waa lasoo maka ogeen baalayaashaan oo dhagaxay kuma ogeen, laakiin baalayaal oo birbiraan ku ogaay. Shirkadda Beeka waaye, baalayaal dhagax ah aa surin. Marka asxaabta, waxaa u socdaa horta dhowr boos, xaafad deegaan cusub oo nadiife oo dhinacan Taagane ama Heer Foodare markii la dhaafo ama Heer Kaalimooy markii la dhaafo dhinacooda jiraa. Horta dhulkaas dhul nadiif oo maasha Allah oo kaale arag waaye, waana dhowr boos, adiga laba boos ilaa hal boos ilaa saddex boos ilaa nus boos waaye. Qof walba wixii oo ka qaadan karo oo ka qaadanaa. Marka meeshaan haddaan ka bilaabay ilaa meesha waxay isku jirtaa 2 kilomitir. Ilaa laamigana haddii la dhaho Ceelasha Biyahan waxay isku jirtaa ilaa 5 kilomitir bar ilaa 6 kilomitir iska dheh, sababtoo ah intaa kilomitirka yareen lahay maadaama kilomitir aan saarin xoogaa mashquulsanaay. Marka adi ilaa 6 kilomitir iska dheh, laakiin 6 kilomitir inaa ka yartaa jeclahay. Marka dhulkaas aan hadda usii socdaa, deegaan waaye, korontee leedahay, biyee leedahay, waa meel ay ku macdahay nolosha. Hadduu Ilaahay wax kuu dhiibo, magaalada buuqeeda iyo sabaxankeeda iyo dhibkeeda waaba kanisan yihiinoo. Waxaa imaayay meel oo bilaa buuq la'aane, bilaa dhib la'aane, iska nadiife. Noloshan waxay ku qurux badan tahay markaad meel nadiif aad degan tahay oo caasimadda ama magaalada ka soo baxday, meel jawi degan oo guriga aad leedahay, yaa koronto kuu leedahay, biyo kuu leedahay, baabuur aa haystid, yaa magaalka wax ugu baahata baabuurka aa kasoo qabsaysid, haba sheeginba. Markaas wax ay ka qurux badan tahay malaha. Meeshaas noo muuqato waaye meeshaan u soconno. Horta xaafadan Kaalimooyin marka lasoo dhaafo, dhinaca Kaalimooyin haddii kasoo geshid, Heer Fooder markaa soo dhaaftid, dhinaca Kaalimooyin soo marayay ama geesaa ka marayay. Dhinac Taagan haddaa ka imaatidna, boosteejada Taaganna waxay u jirtaa 2 kilomitir ay u jirtaa. Meesha boosteejada Taagana 2 kilomitir ay u jirtaa. Marka waxaa u soconaa dhulkaasa u socda asxaabta. Boosaskaas horta calaa booskii 6000 waaye, waana deegaan. Haddii aa ijaar ku wareeriyo madax kaa galo, Ilaahay wax kuu saale, wixiina meel aa gelisa la'daa, meel aa ku bixis aa la'dahay, dhulkiina meelaha qaar ay qaali kugu noqdeen haddee tahayna, bal waxaan kuu haynaa dhul oo adiga ku cajab gelinayo. Dhulkaan aan hadda imaado waaye, intaa ku degeynaa. Meeshaana waxaa ka haynaa dhowr boos oo nadiifa. Dhulka cabirka booska waa 20 15 waaye cabirka booska. Xaafadda xitaa korontadeed waa nii tusaa, masaajid ay leedahay, 6000 waaye. Dhulka maroo sideed ahaa jir, laakiin hadda xoogoo sicir bararaa jiro, qiimo jab macnaha ama waxaa jiro lacag yar a jirto. Marka kawaan hadaa hadda wallaahi danaa loo gadooya, sida hadda lii sheegay, qofka iska gado hadaa wallaahi dana u gadooya. Ma anoo dhulkaa camal haysto, Ilaahay wax isima iska gadaleenba, waa ii yaali lahay ilaa aan wax ka helayo. Marka dhulka horta dhulkan waaye, wadadaana hadda kaamirada ku haya, wadadaa ku imaano waaye. Wadadan toos waxay u aadaa oo hadda taaganahay isgooska oo meeshaan la yiraahdo magaceed, meeshaan Taagan, isgooska Taagan ay aadaa. Horta xaafadan waaye. Dhinacan hadda kaamirada ku aadii boosaa ku haya, dhinac baabuurka agtiisa boosaa ku haya, horadaas boosaa ku haya. Masaajida hadda laga dhisay oo mardhow laga dhisay. Baalahana ujeeda baalo koronto waaye. Korontada maahan xitaa habeenka keliya maahan, waa DNA, waa habeen iyo maalin. Korontadan habeen iyo maalin ay shaqeysaa. Xitaa maaha koronto oo ku dhahayo waxa waaye habeenkii le maaha, waa habeen iyo maalin. Marka boosaskan cabirkooda waa 20 15, waa dukumiinti dhaxalkoob iyo sugnaan. Maxaa kuu soo haray? Qiimihiisa horta waa 6000, aad uu raqiis u yahay. Dadka waxay i weydiiyaan ni oo dhul aad u raqiise oona deegaane. Ni horta waxaa lagu weydiinaa, waxaa lagu leeyahay waxaan rabnaa dhul oo deegaana. Masaajidkaas hay'adaa dhista ujeedid, waa masaajidka xaafadda waaye, hay'adaa ku sadaqaysatay, amar dhow dhistay, dhismihiis dawaa hadda waa la dhameeyeybo. Marka waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa dhulkan oo meesha ku yaalo, ama waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa dhul oo raqiis ah oo deegaan ah oona dhow. Wallahi ana waa jeclahay wax dhow oo deegaane oona raqiis, aadaan u jeclahay ana ahaanteeda.
Laakiin haddii helaynin dee qofka lama heli karaa la dhihi karaa moogta, laakiin haddii la helaayo waaba la heloyaa, haddii la helayninna ma la heli karaa la dhahaa. Marka soo dhowaada dhulka, dhulkaan arkusiin waaye. Masaajidka waa kahay, masaajid cusub waaye. Xaafadan booskeeda 6000, nus booskeeda 3000. Yaa adoo ijaar ku dhibanayo hadda adigoo hadda meeshaan degan, wuxuu dhahay 3 sanaa deganahay, yaa nadiif waaye uu dhahay, meel ka fiican mala. Xamara laga soo guuraa bo, intaa lasoo degay, area la samaystay, magaalka wax ma looga baana. Baabuurka hadda aan saarana ka soo degayna ujeed, baabuurtaasaa ka shaqeyso. Meeshaan hadda waxaa waaye guri waaye, bukuyeeraa ku yaalo guryaha ujeed, bukuyeeraa ku yaalo, yaa kaali arag waaye. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin 100%. Hadda juud guryahan oo kale hadda dadaa degan, dhinacna bukuyeer waay, majeedido guri diyaarsan oo nadiif eh waay, waana bukuyeer. Haddaa bukuyeer ku baadataa, cilaanka u baadataa, gabadha xaafad joogtaa saarayso. Marka asxaabta soo dhowaada, boosaskan 6,000 waaye. Eriyadan waxa waaye dhinaca markii lasoo dhaafo taagana, markii lasoo dhaafo banaankeed waaye. Taaganana qaali waaye, 11, 14 waaye booska, 16, 17 si usoo kala sakaya naftirkood oo kaliya, laakiin kan aa ugu maqlusan. Hadda gurigan aa ujeediin mar dhowaa la dhisay, wadaad meesha deganaa dhistay, maasha Allah. Meeshaan iska day, wallahi ana markaa taga hadaa qaboob necaaw kaali arag waay. Alla bees ilaahu noo sahal bees, alla anaa beesa noo sahal, ummaddan intii bees ka maqan ilaahu bees u sahal, sababtoo lacagta ciil bixiso waay. Macnaa ciil bixiso markaa ku dhahayniyo maanta hadaa waxaa salaa intaan kala tuuri lahay bano Xamar dhan waa kasoo wareegi lahay. Qabowgan neecaawdan oo nadiifka eh oo bilaa barbaleen la'aantee waay no. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah qof alaal qofkii daneynayo lambarkeyga saasuu saaran yahay, wixii faahfaahine inta igala soo xiriira WhatsApp. Haddii dibadda aad joogta caadi soo wici karan, WhatsApp aa soo wici kartaa. Majidina xaafadda ilmaha daa waa ku waaye. Haddaa dibadda oo dibadda joogtid intaa iga soo wici kartaa. Marka muuqaalka marka hore waxaan ka bilaabay meeshaana ka bilaabay, oo markaa daa oo muuqaal kooni bilaabay intaa ka bilaabay, dhinacaan ahayd, dhinacaan ka bilaabay wadada haddaanii sheega ku dhahay baalayaasha asuran waaye. Marka wadadan waxay gashaa Heer Foodari, waxay tegey jaayga mashaajidka dhooqay agtiisay tegey, waxay sii tegey ceelasha biyaha ay sii tegey, meelahaas dhanay tegey. Bal asxaabta waxaana leeyahay wixii kumanta ah ama wixii fikrad ah bal muuqaalkan kala soo baxa. Waxaa waddada ugu soo noqdan waxaa waaye waa meesha aan muuqaalka ka bilaabay. Haddii aan kasoo bilaabi lahay muuqaalka ilaa laamiga ilaa inta waa ku caajisi laheedeen. Idinka naftirkiina waxaa u baahantihiin wax yar oo faahfaahin ah si aa u ogaatiin. Marka inaa ku caajistiin aa ka cabsaday oo aa ku wareertiin. Marka ilaa waxaan tegaynaa Heer Foodari si aa u ogaatiin meesha aan ka imaano uteejada. Waxaa laga yaabaa dhowr mar inay la daawateen wadooyinkan, dad badan igu xiraa jiran, dhowr mar inay la daawateen oo hore u marno ilaa laamigaa ku tagnay oo dadka ila daawadaa jiro. Marka dee Hormuud Dooraalna waa taa anteenadaas dhinaca ka arkosiin Hormuud Dooraal waaye. Wadada hadda arkosiin waa kala leexataa, dhinacna Kaalamooyi aadaa, dhinacna waxay aadaa xaafadan oo hadda aan ka imaanay aadaa. Markii oo meeshaa ka imaana u socotid, haddii wadadan la toos waxay aadaa mashaahidka Dhooqeeye, ilaa waxay tegeysaa wakaaladda biyaha ee ceelasha biyaha ee wakaaladda biyihii oo waagii hore Xamar dhan laga cabayo, isgooska macnaha ama mashaahidka dabaqeenka si u yaqaanaan ceelasha waayaa. Dadka kaleetan iga bartaan dhaa haddii oo reer ceelasha ahayn. Marka waa kana ceelashii aan dhex marownaa. Bal soo dhowaada meel walba aad joogtiin, wixii macluumaada u baahatiinna bal inta igala soo xiriira, diyaaraan ii ahay insha Allah. Waxaa inoo balanaa muuqaalka kale xiga hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Asxaabtii ku xirna waxaa waaye dad aad iyo aad igu xirnaa jiro oo mar walba i daawado, ila socdaan, muuqaaladeeda fiirsado. Marka waxaa leeyahay muuqaalka min bilaaw min dhammaad fiirso si aa u ogaatid muuqaalkan meesha uu ku dhammaanayo. Bal waa muhiimeye ila ogaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin meel walba aad joogtiinna insha Allah. Meeshaan boosteejada waaye, xaafadda Heer Foodari aa marooya hadda saa ujeediya. Bal waxaan leeyahay asxaabey sidaas iyo nabadgelyo.